Soo baxeen maanta. Marka xigta, waxaan rabnaa inaan baaqan uga faa'iidaysanno madaxdeenna qaranka Soomaaliya. Dalka Koonfur Afrika qiyaastii 40,000 oo Soomaali ayaa ku nool. Maanta, madaxweyne ama madaxda qaranka, waxaan halkaa ugu diraynaa: kaagama baahni inaanna hubayso, kaagama baahni inaan risaasna siiso. Haddaad maanta ku dhawaaqda dalkaas inaan xabad u baahan yahay inaan ku difaacno, waxaan diyaar u nahay hubkeenna annagoo wadanno inaan dalka soo galno ayaan diyaar u nahay. Hadduu warku yahay dhaqaale, hadduu yahay dhaqaale, waxaan diyaar u nahay dhaqaalo walba oo dalkaas lagu difaacayo inaan ku bixinno, qarash walba, maalkeenna iyo hantideennaba inaan ku bixinno ayaan diyaar u nahay. Nafteennana aan u bixinno ayaan diyaar u nahay. Madaxweyne, waxaan kaa sugnaa waa dhawaqa hadalkaaga. Dagaal haddoo noqon lahaa iyo diblomaasiyad haddoo noqon lahaa, doorkii diblomaasiyadda waa qaadannay, doorkii jaaliyadeed waa qaadannay, doorkii qurba joog waa qaadannay. Haddaan nahay reer South Africa, maanta waa aan soo baxnay, codkeennana waxaan gaadhsiinay dowladda.